Haye. Ninka waxaan rabaa inaan fahmo hadda calaa kulli xaal muxuu ninka kugu yiri ilmahan hee?
Hadda wuxuu igu leeyahay ilmi yaraana wuu biishin waayo walaa, reerkayguna ma rabaan, reerkooduna ma rabaan. Ilmi yaraa walaa hadda waxaa la leeyahay ismihi iska tuuro.
Thank you.
Low, ilmaha intaan loo boodin, gabadhan waxay tiri ninkii uurkii markaa uu sheegay uu isbitaalka iga soo baaray, ninku wuxuu ii sheegay inuu ilmo iyo reer leeyahay. Kadib maxay samaysay? Reerkiisii ma u tagtay? Naagtii kale iyo ilmihii kale ma u tagtay? Gabadhu dee waraysigii annagoo wadnay ka dhuumatay mogta. Xaggee tagtay adeer Kawsare?
Soo gal kaamirada, Kowsare.
Dhegeyso walaa.
Ku soco Harash.
Ku soco Kawsare.
Horta walaal, qadarkan qof kastaba yacni maanta hadduu dhaho si kastoon soo adkeynay isma adkeyn karo. Qadarka wax dhaca weeye. Gabadh kasta isla maanta mid xitaa guri lagu ku dhici karaa.
May maqlaysaa Kawsare adeer? Ninkan markii uu isbitaalka isla tagteen uu soo ogaaday inaad uur bil iyo wax leedahay, uuna kuu sheegay inuu reer iyo faamil leeyahay, faamilkiisii ma weerartay oo dadkiisii ma u tagtay?
Kabacdina wuxuu sameeyey yacni de adigu intuu igu lahaa kaniinaan kuu keenayaa, annaan ku lahaa iikan baan ku idho. Waxaan walaashaydana hadda aan la joogo iyo hablo kale ayaan arrintii la wadaagay.
Waan gartay markaas uurkaagu waa bil soo maaha?
Markaan arrintii la wadaagayna ninka waxaa lagu yidhi ballan waa lagu qabanayaa.
Habareer, waxaan u baahanahay cadaymo. Hadda gabadh baa waxay soo qoraysaa, mataqaanaa, gabadhan waa beenteed, ilmahana gabadha kale walaasheedaa dhashay, naagtan walaasheedaana foostada soo riixaysa. Arrintan waxba kama jiraan, cadaymaan u baahannahay.
Na wallaahi wallaahi anaa dhalay
Hooyadeed aabaheed nooga qaad naag. Sug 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 sug.
Sug bal horta.
Taleefana inooga qaad saayida. Haye, waxoo dhan cadayma inooga qaada. Ku socdana mid baan idin galay.
Anigu anigu xataa weer waa ka shakiyey oo aniga kuu sheegay markii moogtahay.
Anaa cadaymo kastoo ogolahay.
Soo fariiso bal kaamirada haddaad run sheegaysid. Qof run sheegayo kaamirada ka dhudhumanayo qofkan ku dhicin
Shaki anigu xataa waa galay
Hadday run sheegaysaa soo fadhiisato taleefanadana reerkanaa keento.
because of iskuma dhicin ha because of Ha, qofkan soo fariista, qofka runta sheegaya kaamirada anigii bay ku dhacday, wuu soo fariistaa, wixii buu ka sheekeeya, laakiin qofkan ku dhicin kaamiradu ka dhuntaa. Hadda gabadha soo fariisata, good. Adeer dhegeyso, ninku magacii Harsho kiiskaaga kusii soco, kiiskaaga meesha su'aalahaagii wada way soo fariisatay. Hal mar baa usoo jeesan aniga.
Yeah. Maya, markaan su-aalaha weydiiyey way dhuumanaysaa, anaa ku warinaya, way qarsanaysaa wejiga, waa khasab. Sababtoo ah waxaan ay sheegayso waxay u badan yihiin habeere been inay tahay bay hadalkan u badan tahay, sababtoo ah qofku markuu been sheegayo oo wixii run ahayn wejiga wuu la dhuumanayaa, indhaha xataa kuma tusi karo.
Habareer hadday qarsato waan tuurayaa. Ha hada ku soco.
Laakiin markuu qofka adiga waa kaa indha adeegaysaa, waxaan inay run yihiin waa ogyahay mugti. May maqlaysaa Kawsaray adeer? Ninkii kaniiniyadii wixii way ku ogolaatay.
Walaal waan ku maqlayaa.
Gabadha walaasha iyo gabdho kale aad la tashatay adigoo bil uuraa leh, maxay ku dhahay marka walaasha iyo gabdhii kale?
Ninka waa lagu soo qabanayaa baa laygu yidhi.
Waan gartay.
Kabacdina dee ninkii suuqa lagu belamiyey, ninkii marka suuqa ku belamiyeyna suuqii buu yimi, kabacdina saldhigga dhexa lagu xidhay.
Waan gartay. Markii la xiray maxaa dhacay?
Saldhigga dhexe marka lagu xidhana arrintii maxkamad bay isula gudubtay, isna dee inuu ilmihiis yahay wuu cadaystay.
Kadib maxaa dhacay?
Dabeetana ninkii markuu cadaystay ilmihiisiina dee adigu waa lasoo dayay, waxa lagu yidhi gabadha biiliyo. Dabeetana waxaan waxba ahayn buu soo diri jiray ilmi yaraa markaan umulayna dee wuxuu yidhi adigu reeraha inuu ilaahay diiwaanay.
Ma ku nakaxsaday ninku ilaan ilmaha Dhegeyso, ninku cunuga ma xalaaleeyey oo mis mehersateen mise markaa dhashin buu wax kuusoo dirdiraya cunuga sidiisa sun buu ku yiri waa anaa dhalay?
Maya, maxkamadda waxay tiri dee yacni adiga aniga waxa lagu yidhi marka maxkamadda yacni markaad ilmaha umushaa lagu wareejinayaa.
Yaa lagu wareejinayaa?
Haa, ninka lagu wareejinayaa.
Cunugaa la wareejinayaaba masaasa?
Ma cunuga maaha, aniga ilmaha wadee.
Okay, marka wax meheraa ma kugu dhacay markaa dhashay?
Maya, maya.
Ilaa hadda wax meheraa kuguma dhicin?
Walaa wax meherayga uma dhicin, reerkaygana lamay hadlin.
Cunuga waa meeqa bilood?
Reerkaygana Jeesteen soo dhamaayeen.
Ii kaadi, waa soo gaari doonaa. Cunuga waa meeqa bilood?
Hadda 5 bilood ku jira.
Cunugu waa 5 bilood hadda. Shantaa bilood meeqa bilood buu wiilku wax kuu soo diray adiga?
Laba jeer.
Laba jeer bas wax kuu soo diray. Guriga walaashaa baad ku nooshay miya?
Haa. Hadda guriga walaasha ma ku noolaa.
Wax raga adiga ma kula dhasheen? Wiilal ma kula dhasheen?
Haa, wiil xanuunsan baa la dhashay.
Aabbaha ma nool yahay?
Wuu nool yahay, qof wala daa.
Meeqa sano jiraa?
Walaahi waa oday weyn dee kolley
50 sano ma jiraa?
Aduu oday weyn.
50 sano buu jiraa, soo maaha?
Aduu oday weyn, wallaahi intuu jira ma garan karayo, laakiin oday weyn oo daa.
Cunuga may tusi kartaana?
Habar, aabaheed ma nool yahay? Soo nama nool aabaheed?
Aabbahay wuu nool yahay tiri. Meeqa sano jiraa? Waa oday weyn bay Aabbaha ma u sheegtay?
Ilaahay oo muu 200. Lambarka aabaheed nooga qaad, habo.
Waa ii kaada habeer. Aabbaha ma u sheegtay arrinkan kugu dhacay?
Aabahay wuu ogyahay walaal, laakiin waxba kamuu qabano. Maxkamaddii maalinkii baa maxkamadda ugu dambeysay.
Adeeradaa iyo dadkaas maxay ku dhaheen ayaguna?
Adeeraba mala ma gelin arrinka.
Oo soodigii yiri 250 baa lagu meheriyey, marka maxaad u tiri meher bay iguma dhicin? Hadday taho 250 soo maad sheegin.
Meher waxa ku uri meher iguma dhicin. Wuxuu igu dhacay baan ku uri arrinka meher.
Ilaa iyo hadda meher kuguma dhicin miyaa baan ku yiri. Haa, iguma dhicin baa tiri.
Soo kaamarada soo gal, adeer.
Iguma dhicin.
Kamarada soo gal.
Hore muu tiri ereygaas?
Walaa aniga wax meheray iguma dhicin.
Salaamaya positive, welcome. Wax meheroo kugu dhacay ma jirto, soo maaha? Ilaa iyo waqti xaadirkan shanta bilood laga soo wareegay cunuga anaa haysatid iyo sanadkii aad caloosha ku waday.
Walaal, arrinkayga cid u gashayba ma jirto.
Waan gartay. Marka 250-kay dadku sheegayaan waxba kama jirtaba.
Waxba kuma jirto.
Laakiin iyadaa nagu tiri, habareer, iyadaa nagu tiri.
Waan gartay. Ma hubta habeer? Maadee kugu tiri? Iyay ku tiri ereygaas?
Wallahi anaa igu tira, wareysanaya. Haa, weydii kalmadda maxaa tiri.
Walaalo, arrinkan intaan sheegin weeye. Ilmaha soo qaadsan.
Waa igu tiri habareer, anaa igu tiri.
Haa, markii horey qarinaysay buu ahaa arrinkan.
Arrinkan. Haa.
Okay, waa wixii markii hore markaad qarinaysay bay ahayd. Marka aabbaha arrinkan uu ogyahay, hooyadaa ma joogtaa ayadoon ma nooshahay?
Haa, hooyada way nooshaa, qof wax weyn naafo.
Hooyadaana way noosha, aabahana wuu noolyahay. Maasha Allah, waa diyaar.
Haa.
Ninkan kolley dowladda la hadashay oo la xiriirtay oo ninkan ku tiri meel baan kaa saarayaa kuuna xukuntay, dib mugu laabatay dowladdii, maxkamaddii iyo wax dib mugu laabatay oo ma tiri ninkii ima mehersan ilaa hadda Biilna ima siiyo, ku tiri sidaas?
Ma garanaya aabahana waa. Haa. May, aan maxkamad ma tegin.
Warqaddii maxkamadda ma haysaa lagugu soo ballamiyey ninkan oo lagu yiri in okay, aabbaha baa haya. Nuskafay muu dirtay lambarka aabbaha iyo lambarka hooyo muu dirtay yah?
Waan u dirayaa.
U dir, u dir bal waaye, u dir hadda. Aabba lambarkiisana u dir, lambarka hooyo u dir, lambarka ninkan ilmaha yarkaa kugu inkaran u dir. Ninkan asagu qabiilkiisa yaa waay?
Walaa waa Cibraan.
Cibraan waa Habar Jeclo, waan gartay. Ilmaha yar hadda ma kula joogaa?
Haa. Haa, wuu joogaa.
Bal igu aadi kaamirada hal mar, saas ugu aadi, haddana ka leexi markiiba.
Sugaa soo qaaday.
Maxaa u xirtay kaamirada? Halow?
Ilmaha yar bay soo tusay walaal.
Dee ilmaha yar hadda aana tusaysid marka kawsare kaamirada ma xiranaysa waxba. Walla joker scorsi Talyaanigu dhahaan mugti. Joker scorsi gabadhii kale ilmahay dhashay amaa kasoo qaadanaysaa le kawsare walaasha.
Welihi bilay keenaha ilmaha badan walaal.
Maa lagu xidhaa kaamirada?
Maya, hal mar aan ku aadi baan yiri dee.
Hadda ma aragtaa?
Aaw, gacantiisunbaa arkaaye.
Maxay rabtaa?
Dhegeyso walaal.
Haddaan weydiinaya waxay u imaatay, waa wareystay mugti. Bointiga u imaatay marka dul istaag intaan la lambarada dirin. Maxaa u imaatay?
Walaalo, anigu horta wax qof been sheegaya mahiyo, wejigaygana maan keenin halkaas. Laakiin nolosha markay igu adkaatay walaa, ninkan igu bilin waayay, dadkana waxay igu siin waayeen, ilmo yaraana tuur laleeyahay baan halkaa imi.
Ilmaha yar tuur maa lagu yiri?
Ma maqlaysaa?
Haa.
Ilmaha yar dadka waxay ku leeyihiin dee ninkii dhalay si ninkii dhalayna waxay ku leeyihiin ilmaha ma rabe, iska tuur.
Haye, maxaa kuu soo baxay marka adiga tala ah?
Dee waxaa ii soo baxay walaala, maadaama aniga sharafnay dhowrnayn meelna yacni maanta aan waxba igu jirin, ilmahayga yar yacni dee inaan nolol raadiyo, ninka la igala hadlo ama meel layga saaro waxuun.
Ninka asaga aabihiis iyo dadkiisa ma nool yihiin iyo hooyadiis?
Dadkiisu aabihii wuu dhintay, laakiin hooyadii baa nool oo shaqaysata.
Waa maqnayada gabadha waxay tiri saa yacni hooyadii
Asalaamu calaykum qadrow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma qadar baa? Waniyow, Kowsar ma garanaysaa in la yidhaha Kowsar? Kowsar in la yidhahdo ma taqaanaa Kowsar?
Kowsar mid la yidhaahdaa.
Ah. Isagii baa.
Waa isagii.
Ma garanaysidba, ma guursatay inaad eer guriga wax ma jiraayo, awlaadii wax ma dhash Kowsar? Waa inan weeye, inan weeye, waa gabar weeye, gabar oo Kowsar la yidhaahdo aad guursatay oo ilmo kuwa haysa ma jirtaa? Oo halkee bay ku nooshahay joogtaa? Halkee bay ku nooshahay joogtaa?
Adigu leedahay, adigu isku dhashay.
Niyo anigu Axmed Jaamac Faarax baa la yidhaahdaa. Waxaan la dhashay aabbaheed baan la dhashay, ma fahantay, oo ilma adeernahay kore. Inantiiba marka bal inaan bal adigii bay hadda ka hor nambarkaagii iisoo sheegtay, bal inantii xaaladeeda ka waran oo mar hore ay ugu dambeysay oo lacag baan rabay inaan u diro, ma isqabtaan inantii weli?
Inantii waan isqabnaa.
Ma isqabtaan? Ma imise ilmood bay ku haysaa?
Inan.
Imisa?
Inan.
Inan bay ku haysaa, waa meeqa jir?
Waxa weeyaan
4 ilaa 5 bilood. Xilli maa kugu dambeysay adiga iyada?
Ya.
Xilli maa kugu dambeysay adiga iyada?
Iyada?
Haa, xilli maa kugu dambeysay?
Waxay ugu dambeysay 4 casho ka hor.
4 cisho ka hor. Halkee bay joogtaa?
Waxay joogtaa gurigii walaashii.
Ma halkee bay taallaa, reer ku yaalaan? Ma soo adiguna laba deganid?
Gurigii walaasheed bay joogtaa walaalo.
Ah, marka guriga adaa u kireeyey oo kirada iyo waxaa ka bixiyaba?
Muu tegi kartaa dhe, hadda lacag baan usoo diraya, muu tegi kartaa dhe,
Ma u tegi kartaa? Ma u tegi kartaa inaan la hadlaan rabaayo, gabadha lacagna waa usoo wadaayo, ma u tegi kartaa hadda?
Saaxiib, waxaan u tagayaa, ma garanaysaa? Markaan shaqada ka rabo waxaan u tagayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Imise qaadan?
Habeen walba meed u tagtaa dhe, gurigaaga ma tagtaa dhe?
4 cisho ka hor bay igu dambeysay. 4 cisho ka hor, 4 cisho ka hor halkeebaa ugu tagtay?
Ya.
Xaafadaada adigu ma tagtaayo, reerkaaga ma u hoyataayo, naagtaada ma u tagtaa maalin walba?
Meelada waxay ku maqan tahay gurigii walaashay.
Gurigii walaasheed xilli may kaa tagtay, kaa qabatay?
Markaan guriga wada degayn oo sii weydiin.
Ma guri baa wada gashaan adiga iyada wada degantihiin?
Shilow, ninkan guri baa gala kow dheh. Haddaan lacag kuu soo dirayaa niyow, gabadha miila hadalsiin kartaan? Anu waqti ma haye. Ninkan inuu carar.
May maqlaysaa?
Hala wareysto habar yar, sug.
May maqlaysaa? Halkeebay qabataa 4 cisho ka hor?
Ya.
Halkeebay qabataa 4 cisho ka hor?
Walaashay, gurigii walaashay.
Walaasheed inanta ma magatete, ma Fawsiyo?
Anigu nambarkooda kusoo siinaayo kuwan gurigii walaashay baan joogaa.
Gurigii walaashay baan joogaa bay ku tiri. Marka maxay u tagtay? Miyay duday, xanaaq miyaa mise wax kale?
Waliba marka nambarkeeda kusoo siinaysa maana ku sheegin inay gurigii walaashay joogto.
May ii sheegin, waxba imay sheegin. Waxaan ku yidhi reerkii ma isqabtaan? Haa unbay tiri. Nambarkii haddaan garaacay wuu baktiisan yahay. Odagaaga nambarkiisa soo dir baa iri, way soo dirdhay. Waa wacay nambarkeedu, wuu baktiisan yahay, adaan soo garaacayba.
Sax.
Ilmaha marka waa kaa.
Xawaalad baan joogaa, lacag baan diri lahaa, waqti lama
Inanta may kaa duday, miyay xanaaqday, miyay xanaaqday?
Walahi waa jirin.
Maxay uu guriga walaasheed u qabata markaa?
Wala booqasho tagtay.
Oo maadan furin weli, waa qabtaa.
Xaafaday degan yihiin, xaafaday degan yihiin.
Ya.
Ma guri baa isla degantihiin adiga iyada? Ma guri baa gabadha u gogoshay oo kula degan tahay? Waa xagee wada degantihiin? May maqashaa?
Waxaan deganahay. Haa.
Xagee degantihiin adiga iyadu?
Waxaan deganahay xagga Hodan.
Hodan Qaylaad degantihiin?
Ma qol mise laba qol?
Ma qol mise laba qol?
Laba qol.
Laba qol. Imise carruuray ku dhashay?
Inan kaliya.
Idan keliya.
Okay, markaad guursanaysa yaa ku meheriyey dee?
Markaad guursanaysa yaa kuu meheriyey, yaa ku siiyey? Aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed, yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Ma maqlaysaa? Markaa guursanaysa yaa ku siiyey inanta?
Waa kaa shakisanaya tahay.
War anigu see hayga shakinina, inanta adeerkeed baan ahay, hayga shakinine. Yaa
Eedadeedna way la joogtaa dhe, eedadeed.
Ma wada hadli kartaan. Waa soo gelin karaa, laakiin waa soo gelin karaa kalka kale soo qabso.
Eedadeed bay xitaa la joogtaa ku dheh. WhatsAppkii soo galay.
Kii kale muku daaran yahay?
Ah, labaduba.
Mise kan?
Kii kale ii daaran.
War sugi, inanta eedadeedii laxmiga ahayd baan kool kuu soo gelinayaa, isug. Baashaan Australia iyo Ingiriiska iyo meelaha lagaa soo wacayn male, dembiilaaba tahayba.
Waxaan kuuri.
Ha, qabsadee. Haa.
Waa ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, haa.
May maqashaan?
Waa si wacan, Manal.
May maqlaa?
Si wacan, si wacan.
Haa, way maqashaa. Magacii horta wiilka aan isagana waa ahay.
Wax Xamse, Xamse.
Xamse, way maqashaa? Horta Xamsow, markii aad guursanaysay gabadhan anigu waan maqlay, laakiin arrinta maan wada haynin. Markii aad guursanaysay ma miyi baad la tagtay oo gabadha waad la baxsatay mise waa lagu meheriyey?
Hooyo, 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 marka hore ninka waan ka shakiyay, ma garanaysaa?
Qurxo, aniga maqal, haye.
Adaan ku maqlayaa imika, adaa caadi ku maqlayaa, ma garatay?
Sax habareer macan, sax hooyo.
Waxa weeyaan marka hore ilaa ninka waan ka shakiyo, darac ugu soo yidhi oo ka khaakhayro waxaan
Laga qaaqayro buu yahay waa haye.
Waxaan jirin baan ugu sheekeeyey, ma fahmin.
Si caadi ah aniga imka igu waran, si sax aniga igu waran.
Si saxa.
Habeer Manaale, muud ka bax. Habeer, muud ka bax. Haa, hadda adigu.
Reerku wanee.
La xaajino, waa wada heshiinay.
Waaye.
Horta ma soo wareejisan.
Maad soo wareegsan, haye.
Hooge.
Waan gartay.
Talabaad waxa weeyaan isniina weliba imika ma meherso, imika isna ay meherso.
Haa, weli meherkiina muu dhicin, waan gartay.
Haa, kowle.
Haye, waaye.
Waxaa imikana xaafadooda bay joogtaa, anna magaaladaasa ugu jira, magaalada ka shaqaysta, marna fiican soo xeexeeya, marba wuxuu ilaahay meelaha uga soo dana.
Waaye.
Ilaahay soo dhiibana waa u diraayo, gurigooda ugu diraa.
Waan gartay. Marka adigu meherka ka hor, markaa intaan meherku dhicin oo ilmaha yara dhacay, ilmaha yara uuraysay, maxaa meherka u dhici waayey? Markuu dhashay xitaa maxaad ugu dadaali weyday? Bal wuxuu maxaad waxba wax tallaabo ma qaatay?
Hooyo, wax kasta uu sameeyo u diraa, markay dhashay, ma garanaysaa?
Haye.
Mid rafaad u maro dee in jeebkiisa waday baan ahaa, wuxuu da ilaahay ugu ogaa, saasaan ku idhi, ma garat?
Waan gartaa.
Dee qadar alloo dee lagu harsadeeyo uu jiray, wax kasta dee dunida way ka dhacaa.
Waa run, dhibaatada way dhacdaa iyo balaayada iyo wuxuba. Haye.
Waa xalkeeda la raadiyaa, gacanta xalka ugu fudud baa la maraa.
Maxaa ku xal hadda adiga?
Hadda waxa ii xala.
Ah.
Wasaniga aabbahaan u dhintay.
Aabbaha u dhintay. Horta adigu yaa tahay, hooyo macaan?
Hooyo, waxaan nin Cabdallah.
Nin ayaa Cimraan?
Haa.
Haye, nin Cimraan Cabdallah, haye.
Gabdhe.
Waan gartaa.
Wixii dee aabbahayga waa ahaa, adigu way wada dhintay.
Waaye, adiga aabbaha u dhintay, hooyo ma leedahay?
Haa.
Hooyada xaggee joogtaa?
Hooyada magaalada joogtaa.
Magaaladay joogtaa, okay. Haye, ma la deganta adu hooyada?
Waan ka maqanahay.
Hooyo xagga may adu xaggeed ku maqan tahay? Hooyana xaggee degan tahay? Carruur kale ma haysato adiga kula dhalatiyo?
Hooyada waxay joogtaa Buuho, hooyada ka maqanahay.
Okay, haye hooyo, deedna?
Almashaga Buura meel joogaa.
Waar dee buuqa ka fogow de, qofka buuqa ka fogow, buuqa ka fogow de.
Caadiga mise gobol ma gobol ba?
Suldaamad, suldaamad, buuqa ka fogow de.
Ya.
Buuqa ka fogow de, buuqa ka fogow de, buuq baa ku furan.
Buuqa ka yara fogo, buuqa ka fogo.
Haa.
Adigu waa maxay joogtaa? May maqashaa?
Anaa ku maqle, bay maqlaysaa.
Adu may maqashaa? Waa nigaas khalkhale xitaa Oslo hooyo farax.
Waa sugay, waa sugay, waa sugay kulaha garbey baa u sheegay, adaa hor u sharaxaya, runta ku sheegaya kulaha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin banaaley amuse isagii ahayn sawirka iyo codka ama isku hal qof ahayn.
Waxbaa jira fi shay mar, maxaa bedelay ninka? Waxbaa loo qoray.
Waana fadhiyaa, wuu fadhiyaa.
Qaraaco sida korka qaraac.
Soo qabo bal.
Gabaray aamu, gabaray aamu, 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 sug hadeeroo kala jaqjaq dhihne saacadaasoo kale.
Yab Badnaa.
Manaana, laakiin waa gabar yar gabadhan nala raaji'uun.
Isagu waa wiil yar dee, ismaad arkin?
Yaa.
Isagu waa wiil yar, ma weyna.
Waa laykata hooyanimadii waa isku baxdee.
Hee. Dee codka ha eegin, dee codka ha eegin, sawirka ma aragtay?
Sawirkiisa ama mar hore uu ahaa 10 sano ka hor ama uu ahaa.
May dee hoos adigu codkaad eegaysaa, maad arkin sawirkiisa, maad arag?
Qolku qaraac.
Sawirka kan ilkaaca soo maa?
Waa ma weyna isagu, dhowr iyo iyadu waa 25 jir bay tiri, ilaa 23 u yahay, ilaa 24.
Wallaahi bilaahi otallaahi waa yaab. Inna lillaahi wa inna
Hooyo Faarax ma soo qaba dee.
Aan soo qabanaya oo kuu soo qabanaya, saana kugu soo qaban. Codka way iska leeyihiin Burco. Wala bila tala kii allaba ayay dhahay, ma xasuustiin miya? Kaasna reer Burco.
Haa.
Kaasna reer Burco ah kaas, laakiin altar legend buu ah.
Kaasi legend buu ahaaye, bismillah raxmaan.
Laakiin Manaal hadda hadduu dhisanayo inantan.
Laakiin mid baan rabaa inaan kuu sheego silo.
Manaal, Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adigu, ummaddan hana maqlaana. Haddii inanta lagu yiri waa ku dhisanayaa oo arrintu almost ayba dhacdayba, maxaa baraha bulshada gabadha keenay?
Ummadda Ilaahay iyagoo mugdi ku sinaystay ummadda Soomaaliyeed oo dhan maxaa ugu sheegaya?
Wala
Horta dadkan waxay u bartaan lacag, hadday doonaan waysa soo waxay ugu soo sinaysan in annaga noogu yimaadaan lacag la siiyo. Wallay ka tii bille naag tidhaahdaa xaaraan baan kusoo dhalay, ilaa wadan $1 dambe oo aan leenahay ama qof bilaadan uga qaadaya amaan siinayo dhubigasi dhub xagaa qaldan waxaan ugu soo dar annaga maalin walba dhagaayaga wasakhaynaya balaayadii ku dhacda.
Allah raajicuun. Dadkeeda kale walaan waanaa wiilkan u yimaado.
Waxyaabaan kasoo horjeestaaba jiraba.
Aan u yimaado wiilkan gabadha horta yara soo labadan waa labadii ugu dambeeyay noqonayaan malaha.
Waa labadii ugu dambeeyay, shilin noo manana dhaafa.
May waa siinayna.
Anagu
Waa lagu maqlayaa, sug. Soo na soo celi, ma hayna kii kale, na soo celi, na soo celi, na soo celi, na soo celi. Sultan, soo laab qolka, soo laab, ma hayna isagii. Rabbi walaykata. So waxaan u baahanahay inaad ii soo dirtid adiga familkaaga nambaradooda. Muskafo soo dir.
Soo diray walaal, aniga arrintani been maaha, wejigeyna halkaas maan keeneen.
Wax beena ma jiraan, waa u jeednay.
Dee beenna maa waa waxba u bareedhay, waanad u bareedhay, beenna maa managa kunala been adaa u bareedhay soo ma
Been ba wiitaama annaga ku dhahnaba.
Walaal, waan u bareeray.
Managa kulna besta adaa u bareedhay de maxaa markaa annaga noogu sheegay?
Waalidkiinana waa wareysananaa.
Walaal, dadka dhan baa been soo qoraya, been wallaahi maaha walaal.
Eeg, waxay kusii adkaysanaysaa been maaha, balaayan sameeyey, acuudu billah, indha adaga indhaha lagaa soo tuur.
Haye hadda Ilmo yar, ilmo yar, ilmo yar, 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda. Bismillaahi raxmaan raxiim. 17 jir miyaa? Meeqa jir baa tahay, Kowsar? Kowsar, meeqa jir baa tahay?
Hadda ma lambareed soo diraa?
Meeqa jir baa tahay horta? Jir baa tahay?
17 baa ka jira.
Jir baa tahay? Kii qofkan nagu soo qabtan iga dahay. Okay, Kowsar, dir marka waa yahay, waxaad dirtaa familkaaga nambaradooda dir. Isagiina waa kanaaba Xamse. Haddii isaga wixii aan kala sii shaqeyn karnana waan dhamayn.
Ma isku meherinaa?
Kuusoo dir. Haa, sida si kale ma laha. Soo qabso Suldaamta. Suga hooyadaa kuu soo qabta, Xamso.
Maxaa dadka ka xumaaday? Saaxiibo.
Beladu meesheeni hore qayladeedu kama daraysaba. Meesheeni hore qaylada kama dari lahaynba.
Oo kole TikTok kuley TikTok imaan.
TikTok miyuu leeyahay?
Dabcan qofaan TikTok lahayn baa jooga maanta adduunka jira ma jiro.
Haa, uu leeyahay.
Wanaa la isku dareynaa labadan yaryarka ah.
Waan isku meerinayna dhaafana.
Aroos yaro, aroos yaro, aroos yaro, aroos yaro, biririfa iyo tig iyo ya
Bas haye.
Iyo neef ariga laqalo wixii moogta simple as that. Annaga Ilaahay nama dhibin, $250 waxyaabo badan baa lagu qaban karaa moogta.
Maad fahansaneen.
Kabacdina markii aan bil meelahaas joogay, haa, waxba kuma fahansaneen, bil markaan joogay baan kabacdi is ogaaday.
Inaa uur leedahay. Markaad ogaatay inaa uur leedahay, maxaa samaysay marka bil ka bacdi? Maxaad ku dhaqaaqa? Runta ii sheeg.
Walaa dhakhtar baan tago, waan isbaadho, kabacdina waxa lagu yidhi dee arrintaasaa jirta. Isagii baan u sheegay, isagii horta maan sheegina, waan belamiyey.
Waad balmisay kow.
Markaan belamiyey kabacdi baan u sheegay.
Kadib muxuu ku yidhi? Haddaba kaa walaashaa baa kula sheekaysanaysa habeer.
Gaari wuxuu yidhi guri baan leeyahay. Wallahi lama sheekaysanayso, horta dhegeyso.
Meesha anugu waa ka shekeysanahay kowdhe. Kaamiradiina waa xiratay kow saray. Waxaan ku ogolaanay inaa kaamiradii xiratid, haddana gabadhii walaasha ahayd baa wixii hoos ka wada. Marka waxaa soo degteen miyaa labadiin? Maxaa adeero, maxaa wejigaaga iyo ceebta iskugu dhex mataqaanaa wejigaaga u gadaysaa? Gabar yar baaba tahay.
Wajigayga halkaa maan keeneen, wallaahi bilaahi, haddaan arrinta ka sheekeynayo.
Okay, marka waayahay, sheekadan ku soconaynaa. Ninkan markii aad balmisay oo guriga kugu yimid aad tiri uur baa leeyahay, muxuu sameeyey?
Dee wuxuu sameeyey inuu igu dhaho kaniinaan ku suginaya, ilmahan iska soo tuuro.
Kadib maxaa ku tiri adigu?
Waxaan dhahay iskama soo tuuraya, yacni adigii wadigii igu yidhi dee waan isguursanaynaa, waan isla tegaynaa, inamari baan ku uri.
Maxaa dhacay kadib?
Haddaba diyaar baan ahay baan ku dhahay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi dee reer baan leeyahay, caruur baa ii joogtaa, kuma qaadi karo.
Marka hore makuu sheegay inuu reer leeyahay, caruur, intuuna jalqulada kugu sameyn?
Imuu sheegin walaal.
Adunkoo dhanna markaas jalqulada dhacaysa isbuuc baa istaqaanaa adiga ninkaba?
Ya walaal.
Adiga ninka habeenkaa wada seexanaysaan isbuuc baa istaqaanaan, wax ka yar soo maahan?
Waa 2 wiig meelahaas isqabanaa.
Waan gartay. Marka markuu ku yiri na anuu reer baan leeyahay, ciyaal baan haystaa, maxaad ku tiri marka? Mana qaadi kara waxaan markuu ku yiri, maxaad tiri?
Waxaan ku uri habeenkii kaama hadhayo, waxay dhigaysaa.
Kaama harayo.
Hadhayo, yacni adigu meel caawigeeye mahaane.
Adaa dhahay.
Haa, kabacdina wuxuu igu yidhi Ilmaha waad iska soo tuuraysaa, waxbuu ku sheekeeyey.
Haye, kaama harayaa tiri, maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay wuxuu yidhi horta dhakhtar baan ku geynaya, waan kusoo baarayaa inaad leedahay in kale. Dabeetana dhakhtarka wuxuu geeyey muxuu ahaa meeshan farmasiga.
Waan gartay.
Dabeetana wuxuu soo baaray yacni dee ina uurka leeyahay. Dabeetana wax lagu yidhi way leedahay. Weliba ku dhawaada.
Waan gartay. Haye, maxaa dhacay kadib?
Kabacdina waxaa dhacday, kabacdina wuxuu igu yidhi ilmahan yar soo tuur, ayuu ku adkaystay. Kabacdina waxaan ku uri ma soo tuuray adigu, arrinta anagoo isku haysaysana ayaa waxaa dhacday aniguna macluumaadkiisaan raadiyey maadaama isku dayay inaan ilmaha yar soo tuuro.
Haa Oslo.
Kaamirada ma furatinanta?
Kaamirada kuma hadli karay tiri no. Inta kaamirada gadaasheedan ku sheekeyn karaa bay sheegaysaa.
Ha furato kaamirada oo gees gees xoogaa uga
Waa run kow sarey.
Kaamirada furaay.
Waxba lagaama maqlo Oslo, daciif wey.
Marka walaa aakhirkeeda
Codkaaga waa aakhirada.
Furata kaamirada.
Walaalo, ilmahan yar imika waxa laygu yidhi hadal oo dhammaan ilmahan yar tuur baa laygu leeyahay isaga wuxuu leeyahay ilma yaraa ma rabo mina
Maya, horta u kaadi dee sheekadu
Furo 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 kaamirada, kaamirada furo, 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 furo bal hadda.
ilmaha.
Sheekada ha ka boodin ah.
Furo. Furo bal hadda intaa yarta waaba dhamaysay furo.
Walaal suniga sheekadaba ka boodsan, maxaan kaa mara qabtaa?
Haye, furo ka sheekada kama boodsin, anagoo kula sheekada waan wadanaa, anagoo kula sheekada la dhacsanba qaabka baga baabay maraysaa, xaalad adag bay maraysaa, furo.
Walaa qof xaaladda ku jiran baa dareemi kara, idinka waxaan malanaya inay idinla fududahay.
Sino may adeer, haddii annagu soo kuuma gelino ninka kuma soo qabanayn.
Dabaan ninka dad iisoo qabanaysaan maad si caadi ila hadashaan waayahe. Been baad sheegaysaa wallaahi. Haddii imika qof Burco jooga xitaa dad iisoo dirtan arrintaas saas ku dhacday waa.
Adeer, inaad been baa sheegaysa, anigu kumaan oran. Dhegeyso, run adaaba dhibanba waa dhiban tahay.
Horta kamarada furo dhe. Oslo, kamarada furo dhe.
Gabar dhiban baa tahay, aniga adaa ii yimaada, adaa dhiban fro, adaa dhibanaa, anigana been kuma aaminsani kaamirada.